Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray, mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan qaybtan oo ah tusmo gaaban aan uga hadli doonaa isbedelada dalka ka dhacay, gaar ahaana marka laga hadlo xaaladaha nabadgelyada dalka. Waxaan si gooni uga hadli doonaa gobolada Jubbooyinka oo sida aad la socotaan laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii bartamihiisii ama bishii Oktoobar ay galeen ciidamada shisheeye ee ka socday wadanka Kenya, kuwaasi oo marka ay tageen deegaankaasi, gaar ahaana magaalada Kismaayo iyo dhul u dhow, aan dhaafin halkaasi muddo intaa la egna halkaasi ku sugnaa, oo qiyaastii hadda noqonaysa marka la ego muddo 6 sano ama 7 sano kusii socota. Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaalo cusub, fadlan subscriber noqo. Waxaa fursad aan u helay inaan helo oo aan la kulmo Maxamed Xuseen Cadow oo ah aqoon-yahan deegaankaasi kasoo jeeda, waxaana uu muddo dheer baaritaan ku hayay waxyaabaha keenaya in ilaa iyo hadda uusan guuleysan maamulkaasi oo aansan dadkii deegaanka ku noolaa aysan ku wada qanacsanayn. Maxamed, kusoo dhawo Ha Noolaato.
Waad mahadsan tahay Ayaanle, fursaddan qaaliga aad na siisay oo aan rabno inaan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto dareenkeeda.
Maxamed, marka waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa xaaladaha, inkastoo waddanka oo dhan qasan yahay oo mushkilado badan ay ka jiraan, gaar ahaan markii hadda 2011-kii ay ciidamada Kenya soo galeen Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Jubbooyinka, ilaa iyo hadda maxaa isbedelay oo la sheegi karaa?
Ayaanle, waxaa horta habboon in aan waktiga aan dib ugu noqono, isxasuusino. Soomaalida waxaa laga faa'iidaystaa mar walba oo kala guur siyaasadeed uu jiro. Xilligii ay ciidamada Kenya iyo Soomaaliya soo galeen, xuduudeed usoo gudbeen, waxay ahayd 16-kii Oktoobar, maalin Axad ah, iyadoo ay ka harsan tahay doorashada 9 bilood. Waxaan wada ogsoonnahay, haddii aan xusuusteena dib u celino, madaxweynihii waqtigaasi xukumayay dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif Axmed, inuu arrintaasi aada uga soo horjeestay. Waxaa nasiib darro noqotay in ra-iisul wasaarihiisa Cabdiweli Cabdigaas uu yiri waxba kama qabno. Waxaa dhacday Sheekh Shariif wakti yar u kooban gudaheeda, maadaama uu galayay in mar labaad lasoo doorto, inuu ka tanaasulo kormaashihii uu marka hore uu ka tanaasulay, sababta iyadoo uu pressure uga yimid ama cadaadis uga yimid dowladda Kenya iyo Etoobiya.
Aan la soconno, waxyaabo badan baa u baahan inaan fahanno. Haddii laga hadlo in waktigaasi madaxweynuhu diiday, Sheekh Shariif, in ciidamada Kenya ay dalka soo galaan oo ay soo galeen, ma diidi kariya marka runta laga hadlo?
Runtii wax walba oo la subiyo waxaa loo raadiyaa legitimacy, qalad kasta oo la subiyo. Marka asaga waxaa laga doonaya inuu uu macnaha legitimacy siiyo ama uu sharciyeeyo, uu xalaal ka dhigo duulitaankan, xalaal ka dhigo si looga gado dadka Soomaaliyeed iyo adduunka intiisa kale. Mar walba waa loo baahan yahay. Arrinta aan dib ugu noqono, ayaan le, maadaama aan ku iri mar walba waxaa laga faa'iidaystaa xilliga kala guurka. Dowladdii Xasan Sheekh ayaa timid ayadoon caga badan ku taagnayn. Maamulkii marka ay Etoobiya iyo Kenya keeneen, asagana wuxuu ka dhigay mid xalaal ah oo lagu sharciyeeyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka deganba. Marka waqtigaas mar walba laga faa'iidaystaa.
Markii hore dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aada uga soo horjeeday dhismaha maamulkaasi gebi ahaanba, oo uu Xasan Sheekh yiri mataqaanaa dadkana waa aqaanaa, deegaanka sida loogu nool yahayna waa naqaanaa, waa in dhulka laga soo bilaabo, deegaan laga soo bilaabo maamul dhismahaas. Maxaa ku qasbay markaa inuu aqbalo?
Dowladdiisa curtan ahayd, mar walbana uu aaminsanaa, maadaama ay dowladaha Soomaaliya soo maray dhan ay mar walba ay jiritaankooda ay qalqiil geliyaan, cabsi geliyaan dowladaha dariska ah, cabsi uu qaba inay dowladiisa aysan burburin darteed ayuu wuxuu ku bedeshay inuu aqbalo. Haddii aan heshiiska Addis Ababa uu Faarax Cabdiqaadir uu mas-uulka uga ahaa aysan jiri lahayn, maanta dowlad goboleedyada Soomaaliya kama mid ahaan lahayn legitimacy la siiyey darteed.
Waaya, dadka deegaanka see u arkaan markaa?
Runtii waa inaan fiirinaa horta ulajeedooyinka ninkani dowladihii keensaday. Taa unbaa muhiim ah, macnaha inaan horta fahano. Markaan wax fahano, wax waan ka qaban karnaa. Tusaale, dowladda Kenya laba ulajeedo ayay ka lahayd in uu Axmed Madoobe meesha la geeyo. Labada waxay tahay, sidaan la soconno, dowladda Kenya wadamadan la yirahdo coastiga iyo North Eastiga Dad muslimiin ayaa degan oo runtii cadaalad darre kala kulma dowladda Kenya. Badankooda waxa dhalinyaradii wadanka deegaanadaas deganaa Kenya waxay imaan jireen Kismaayo oo lagu tababari jiray Shabaabka, siday ayaga aaminsan yihiin. Hadhow marka dad tababaran inay wadankooda ku noqdaan oo ay u horseedaan inay ka gooyaan wadanka Kenya waa qodob. Qodobka labaad oo annaga na quseeyo Soomaali ahaan wuxuu ahaa, waxaa jira inaad la socotid heshiis afgarasho oo arinta badda ah oo Soomaaliya iyo Kenya ah, maadaama bad ilaa iyo 1000 kilomitr oo square ah oo deegaanka ah oo xeebta Kismaayo korkeeda ah in laga helay shidaal iyo gaasba. Waxaa jirta ciido is-afgarasho ah in dib loo furo arintii badda Soomaaliya oo ilaa 68, 63, 1963-dii ay dhibaato ka taagneed oo Soomaaliya loo xukmiyey, in dib loo furo. Dowladdii Shariif ayaa 2009kii ay ka wada hadleen arrintaasi. Marka waxaa ka hor yimid 8-dii bishii Octoobar 2011kii baarlamaanka ayaa laaday. Wuu yidhi wax la furi karo ma jirto, heshiisyadaasna raalli kama nihin. Ciidamada Kenyana waxay soo galeen 16-kii, 8-diina baarlamaanka ayaa lix qodob arrintaasi ka soo saaray inaan arrintaas la furi karin, aan wadahadal laga geli karin badaha iyo hawada Soomaaliya. Itoobiyana laba ulajeeda ayay ka lahayd. Waa muhiim inay dadka Soomaaliya fahmaan. Midda koowaad waxay ahayd in Etoobiya, waa la socotaa in jabhaddii ONLF ay laba loo kala jebiyey, qaarna heshiisa qaateen, qaarna ay diideen. Qaarkii diiday ayay istaraatiijiya waxaa loo dejiyey in Axmed Madoobe loo isticmaala, iyagana lagu baabi'iyo. Haddaad fiiriso ciidanka Axmed Madoobe ee hadda Jubbooyinka u jooga, 100% waa dad ka yimid ONLF. Arrinta kaloo laga lahay waxay ahayd dadka shacabka taageersanaan jira ONLF ee dibadda jooga, dhaqaalaha uu aruurin jiray, ayagana in laga wareejiyo focuska, loogu wareejiyo arrintan. Labadii arrinba waa lagu guuleystay.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaan naqiinay inuu ahaa nin mujaahida oo xabashida la dagaalamay xilligii maxaakimtu ay jirtay, dhaawacmay, Etoobiya lagu xiray, muddo ku xirnaa, dowladdii Sheekh Shariif ay soo daysay. Maxaa keeni kara inuu cilaaqaad intaa la eg saad sheegayso la samaysto xabashida, oo gaar ahaan Etoobiya uu la samaysto, oo gaar ahaan marka laga hadlo dadkii xornimada doonayay oo qabiilkiisa u badnaa iyo dadkii Soomaaliyeed dhulka ku noolaa, oo mabda'a Soomaaliyeed oo guuda inuu ka hor yimaado, oo weliba loo kaashado inuu burburiyo mabda'aas?
Dadka Soomaaliya iyo Afrikaanka intooda badan dantooda khaaska ayaa waxay ka horumariyaan dantooda, danta guud ee ummadda ka dhexaysa. Haddii loo ogolaado inuu ninkan madax noqdo, mar walba wuxuu ka darbida, xataa diinta ayay bedeshaan, iska dadaabe dhul lasoo weeraray.
Waxyaabaha aad ka hadashay waxaa ka mid ahayd mataqa Axmed Madoobe oo shalay la dagaalamaya xabashida oo dalka ka saaray oo dagaalkii galay oo u dhibaatoobay oo lagu soo xiray Etoobiya oo ciidan shisheeye waddanka soo galay ka dagaalamay, inuu Kenya soo geliyo oo soo horkaco.
Ama taa waxay caddaynaysaa in dadka Axmed Madoobe aada u yaqaano. Wixii aniga aan ka maqli jiray xitaa markuu maxkamadaha haystay inuu ahaa nin lagu abuurta meesha si uu u kala dhantaalo xoogaga maxkamadiinta ee markaas jirtay. Taasina tusaale waxaa noogu cad in 2 sano gudahooda xabsi kuma jirin in la daaweeyo meesha laga qaaday dhaawiciisa, in laga qaaday dagaalkii laga qaaday oo la daaweeyey oo la soo daayey. Nin cadow ku ah Etoobiya ma soo dayn lahayn, dhaawaciisna ma daaweyn lahayn, way dili lahayd.
Laakiin waxaan ogahay aniga shirka Jabuuti dadka laga wada hadlay in lasoo daayo oo dowladdii Sheekh Shariif markay dhalanaysay laga wada hadlay oo layidhi dadkaas Soomaaliyada xabashidu Etoobiya haysataa ee hala soo daayo ku jiray Axmed Madoobe, weliba dadka ugu muhiimsanaayo markaas Soomaaliya qaran ahaan muhiim u ahaa ayuu ku jira lasoo daayay.
Ayaanlo dib aan u noqono. Mar alle markii Axmed Madoobe la soo daayay, bilo kumaysan qaadan wuu ka baxay. Baarlamaankii soo daayay wuu ka baxay. Isla markiiba wuxuu suubiyey ciidankii loo aas-aasay in dowladda Soomaaliya loogu tababaro Kenya, isaga iyo Ganiba, Professor Gandhi, inay la wareegaan oo ay programkan fuliyaan. Taasi marka waxay ku tusaysaa, waxaa laga yaabaa labadii sano oo xabsiga ku jiray in la bedelay barnaamij, mabda aan mabda'i uu hore u aaminsanaan laga qaaday, laga bedelay oo tan loo tusay inay uu fuliyo, wuuna aqbalay in condition lagula soo galay laga yaaba.
Keligiisba ma aha dadka mabaadi'dii lagu yaqiinay ka laabtay. Madaxweynihii aba Sheekh Shariifa ka mid ahaa, rag badanaa ka mid ahaa, raggii la dagaalamay oo markii dambe dowladda soo raacay oo dhanaa ka mid ahaa.
Qaar badan waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin, laakiin waxa isweydiin mudan, Axmed Madoobe adi weli ma la shaqaysa?
Maya, aniga lamaan shaqayn, maya.
Laakiin aqoonta aad ka sheegayso waa aqoonta guud ood ka haysata, maahane aqoon aad toos aad u taqaano ma jirto?
Maya, waa aqoon qofku hadduu mas-uul yahay shaksi ahaan inaa u taqaanid muhiim maaha. Waxa maamulkiisa iyo siduu sharciyada dadku ugu fuliyo ayaa muhiim, ayaa ka tarjumaysa. Hadda waddankan annaga aan joogno, dadka ra-iisul wasaaraha waddankani doorasho ayaa soo dhow. Muhiimadda waxay ku dooranayaan ay ninka kale uga doorbidayaan waxay tahay siyaasadda uu rabo inuu dadka ku dhaqo. Marka Axmed Madoobe siyaasadda uu deegaanka ku dhaqay iyo macnaha mabda'a iska badbedelidda iyo wuxuu u dhammaaday inuu u shaqeeyo dana shisheeyo, cid ay maanta indhihiisa ay ka qarsoon tahay ma jirto.
Waxyaabaha hadda Soomaalidu ay aada u laabkacday waxaa ka mid ah, inkastoo Axmed Madoobe qof qarin kara aysan jirin in ay dhaawacday arrintan ku saabsan soo horkicitaanka ciidamada shisheeye ee Kenya, gaar ahaan inuu dalka soo geliyey, oo weligii taariikhda taas ay ku jiri doonto. Haddana marka hadda loo fiiriyo madaxda Soomaaliya joogta ee gobolada ka taliya, ee maamul goboleedyada sheegta iyo xitaa dowladda dhexe, wuxuu ka mid yahay dadka mabaadi ahaan ay soomaalinimada ka dhadhamayso oo ka hadla mataqaanaa in afkii Soomaaliga lagu hadlo marka la shirayo, in shir uu ku qabtay magaalada Kismaayo uu yidhi calamada kale o dhan hala dejiyo, calanka qaranka hala saaro. Marka maxaa is leedahay ninkaas?
Maro calan oo meel la saaro laga dejiyo waxaa ka muhiimsan taangiyada magaalada dhex yaalla iyo askarta ajanabiga ah ee gumaanaysa ummadda meesha degan. Haddii uu Axmed Madoobe nin daacad yahay, ciidamada Etoobiya iyo Kenya ee deegaankaa jooga uu ku cadaadinayo ee uu asaga xukunka ku hayo ha ka saaro. Marka aniga waxaan u aqoonsan karaa inuu yahay nin wadani ah.
Laakiin xaaladaa keenayso dadaa la dagaalamaya soo maaha? Nimanka Shabaabka la yidhaahdo dagaal wado, dad kaleeto laga yaabo qabaa'il hubaysan oo diidan maamulkiisa inay jiraan. Ma is leedahay dad duruufaa gelisay inuu kaashado?
Ha, laakiin in aad asaga wadankaaga inaad in cadow u adeegsato mar walba waxaa ka fiican inaad dad Soomaali u adeegsato. Farqiga u dhexeeya Shabaab iyo nimankan ciidamada Kenya iyo Uganda, macnaha Ethiopia, way ka gedisan tahay. Macnaha wax isla mid ah ma aha.
Ganacsigan dhuxusha ee xaaraanta ah ee laleeyahay si fiican oo meesha uga socdaa, maxaad ka sheegi kartaa oo horeyna warbixinaha looga soo saaray?
Ayaalna horta markaad fiiriso, haddii maanta xoolaha fursad la siin lahaa inay hal jeer ay hadlaan, waxa ugu horeeya inkaari lahayn waxay noqon lahayd dekada Kismaayo. Maxaa yeelay deegaankaasi waa deegaanka ugu badan Soomaaliya dhuxusha laga dhoofiyo oo geedaha laga jiro. Bishii waxaa laga yaabaa in 1 milyan oo case laga dhoofiyo meesha, isla markaana in lacagta inay dib uguma noqotee mushaar waxaa looga dhigaa ciidanka ajnabiga ee wadanka jooga ayaa mushaar looga dhigaa. Marka taa waxay keentay in qabiilo badan oo Soomaali ah, maadaama uu daaqii maraqaadku meelaha ka dhammaado, inay usoo guuraan qabiil kale, meelahana uu dagaalo ka dhaco. Abaaraha waxyaabaha keenaya roob la-aanta waxaa ka keenayso dhulka haddii kaynta laga jiro roobabka way ku yaraanayaan. Marka dhibaatadaasi weyn deegaanka way ka jirtaa.
Ogaantayda ma maqal dagaal qabiil uu ku qaaday hadda deegaanka intuu joogay oo laleeyahay qabiil uu weerar ku qaaday oo qabiil ahaana dagaal ahliya meesha uga socdaa oo Axmed Madoobaa la dagaalamaya, ma maqal. Maxaad ka wadaa marka dad u maquuniyo xoog u adeegsaday?
Axmed Madoobe sidaa la socotaba waxaa meesha keenay waa ciidan laba dowladood oo darisnalo oo mar walba ka shaqeynaya dhibaatadeena Soomaaliya inaysan dowlad noqon, dad midaysan ay noqon. Wuxuu haddaad fiiriso markuu soo galay magaalada, week walba waa 60 qof ama 70 qof riboorada waa ka arki kartaa. Asagu uma adeegsanayo qabiil ayaan la dagaalamay, wuxuu u adeegsadaa Shabaabka ayaan la dagaalamay, kaas ayaa ah kan adduunka ka gadmayo. Macnaha qabiilkii aniga haddaan Axmed Madoobe caawa kasoo horjeesto, macnaheeda automatically ra'yigayga iyo maamul xumadiisa iyo arxandaradiisa haddaan ka dacwoodo aan iraahdo, waxa uu lagu istaambadaynaya waxaa noqonaya Shabaab. Shabaab ayuu dila ayaa maqlaysa, ee ma dhehaysa qabiilkaas uu kasoo horjeedo dilay, ma maqlaysid.
Xagee ka dhacay dagaaladaas?
Dagaalka wuxuu ka dhacay, macnaha inaan isfahnaa fiicna.
Dagaalada aan kuu sheegay aniga wuxuu ahaa kii hore. Dagaalada dadka deegaanka waxaan ku iri, hadday dhirta la jaraan ku iri, xoololeydu way soo guraysaa, dhul kale u imaanaysaa oo deegaan kale dhibaata meesha ka dhacdaan ku dhahay, maadaama dhirta xaalinteeda ay dan ku jirinaan ku iri. Inaad maadi fahmin.
Taas waa tii weligeedba dhici jirtay, Soomaalidu isku dili jirtay, laakiin Axmed Madoobe maa hub isugu dhiibay?
Maya, taa aniga kuma eedeynaya. Waxaan ka wadaa dhirta la gurayo darteed macnaha waxay keenaysaan ku iri, xataa dadkii dariska ahaa inay iska hor keentaan ku iri.
Waaya, dhuxusha marka dhoofinta la dhoofiyey kolleyba wadamaa loo iibgeeyaa. Dadka ganacsatada ah ku lugta leh ee arrimahan ka shaqeeya ma la yaqaana?
Runtii dadkan ganacsatada dhuxusha ka beecmistiro ciidan ayay leeyihiin, waayo waxay og yihiin haddii ay deegaanka tagaan dhuxul kama soo guri karaan. Ciidankaa dartiis ayaa macnaha dadku lagu macnaha lagu cabsigeliyaa si dhuxushaasi loo soo gurto. Niman waxaa jira oo laba nin oo la yiraahdo boqoradii dhuxusha oo Cumaan iyo Dubay degan oo runtii ka beecmistiro. Kayskii dhuxul ah waxaa laga qaadaa dekada $2. Marka waad dareemi kartaa, kayskii sokorna ee soo gala waxaa laga qaadaa $2. International communitygu waagii ay Shabaabka Kismaayo joogeen incomekooda way ka hadli jireen oo waxay dhihi jireen ilaa 3 million, 4 million oo dollar ayaa dekada ka soo gasho dhuxusha dhoofinteeda iyo wax yimaado. Ilaa adiga hadda ma aragta warbixin laga soo qoray in incomeka Axmed Madoobe kasoo galo dekada laga hadlayo? Ma aragta.
Laakiin warbixinta ugu dambeysa la soo saaray malaayiin dollar in laga helo ayaa la sheegay.
Marka waxaa isweydiin
Kenyana lagu eedeeyey, ciidamada Kenya lagu eedeeyey inay qaataan lacagtaas.
Marka khayraadkii yaraa ee magaalada Kismaayo ka jiray miyaysan ahayn dadkii in looga faa'iiday? Isbitaal keliya ee magaalada Kismaayo ku yaala 20 sariir xitaa ma taallo, iskuulaad ma laha, wadooyin ma laha. Lacagtii khayraadka wadankaa ka soo baxay oo dekedaa ka soo baxday miyaysan ahayn in bulshada horumarka looga suubiyo? Miyay tahay in lacagtaasi ciidanka Kenyaantiga iyo Etoobiyaanka la siiyo oo ummaddii Soomaaliya lagu dhibaateeyo?
Maxamed, waxaa isweydiin mudan, maxaa maamulkan ujeedadiisu ma inuu Kismaayo ku ekaadaa oo dekadaas laga bayac mushtaraa? Maxaa ka hortaagan maamulkan inuu deegaanada kala gaaro?
Aniga waxaan hore kuugu sheegay, waxaan ku idhi ninkani fikraddiisa kuma imaanin qabsashada. Fikrado ee laba dowladood daris leh ayuu ku yimid, waa inuu fuliyaa. Maxay tahay? Waa taan isku soo sheegnay arrinta badda Soomaaliya khayraadka laga helay iyo jabaadaha ku kacsan Soomaali Galbeed ee degan in la kala jibiyo. Labadiina maanta wuu ku guulaystay. Xitaa aniga waxaan hadda ka baqayaa, maadaama ninkan laga dhigay legitimate laga dhigay oo dowlad goboleed la siiyey, berri in la siiyo awood dastuureed oo uu ku saxiixi karo khayraadka baddaas 1000-ka kilomitr squareka ah oo dowladda Kenya u saxiixi karo. Waan ognahay daciifnimada ka jirta dowladda Soomaaliyeed inay waxba kaba qaban karin. Waxaana tusaale noogu filan asigoon dowladdii Shariifka raalli ka ahayn inuu ciidanka soo geliyo. Marka maxaa diidaya haddii dastuuri ahaan loogu ogolaado inuu u saxiixo dowladda Kenya badda? Maxaa diidaya?
Haddaba dada badaha iyo wixii la rabo maamul goboleedyada kaleba dad kalama tashtaan, way saxiixaan. Laakiin waxaan ku gabagabaynayaa, maxaad is leedahay marka runta laga hadlo, hadda Axmed Madoobe waa nin Soomaali ah, ciidamada wato hadday rabaan qabiilkiisa wada ahaadaan, waa dad Soomaali ah, dhulkana waa dhul Soomaaliyeed, dadka degan waa dad Soomaali ah. Maxaad is leedahay caqli ka duwan wixii aan ku dhaqmi jirnay oo ahayd ninka xitaa haddii uu khayr iyo shar wuxuu wadaba laga fiiriyo yuu yahay aan waxba lagu gaarin? Ma is leedahay maanta waxaan u baahannahay caqli ka duwan wixii aan ahayn oo ah inaan is aqbalno, is ogolaano haddaan nahay Soomaaliya, gaar ahaan ummadda Jubbooyin ku nool?
Runtii annaga Axmed Madoobe asalkiisa iyo isirkiisa ma diidanin. Waxaan diidannahay mashruuca ee labada dowladeed ee shisheeye oo annaga cadow soo jireen inoo ahaa in uu u noqdo aalad asaga loo adeegsado ayaan diidannahay. Dhibaatada deegaanku ma aha dhibaato dadka deegaanka ku kooban, waa dhibaato ummadda Soomaaliyeed dhan u taallo, ama ha joogto wadanka gudihiisa Soomaaliya ama ha joogto wadamada macnaha ay Soomaalida ka maqan sida Soomaaliya Galbeed oo aan arrinta ONLF aan kuu sheegay. Xalkeedana wuxuu ka imaan karaa culayskaas in aan iska qaadno. Dadka deegaanka keliya ma aha. Ninkani program ama xal raadin dad Soomaaliyeed meesha uma joogo. Tusaale ayaa waxaa kugu filan, haddii Axmed Madoobe uu awoodda uu leeyahay Kismaayo waa dhaafi la'yahay.
Taa marka waxaad cabir ayaad ka qaadan kartaa inuun awood lahayn. Ciidankii shalay Kismaayo u qabtay hadday go'aan ku gaaraan way ka baxayaan. Waxaan kuu sheegaya magaalada Jilib iyo Kismaayo 90 kilomitr ayay isku jiraan. Hadduu Axmed Madoobe cudud leeyahay wuu gaari lahaa. Shalay dadkii keenay unbaa haddana weli go'aan ku gaaray inay meesha aadaan. Mar walba marka waa nin ka shaqaynaya danahaas, dana Soomaaliya kama shaqaynayo. Annaga isirhaan naguma soo horjeedno.
Waxaad tiri mar kasta oo isbeddel jiro Soomaalida waa loo tashtaa. Maxaad ka waday?
Tusaale, aniga laba tusaale hore ayaan kugu soo sheegay oo arrinta wadanka cadowga lagu soo geliyey. Laba tusaaloo dambena waan kugu xijinaya. Waxaan ognahay xilligii dekada Berbera la saxiixay waa xilligii Xasan Sheikh ee doorashadiisa ay waxyar bil iyo 2 bilood ka harsan tahay. Tan sii xigta waxay tahay in iyadana la saxiixay heshiiskii Boosaaso markuu Farmaajo dowladdiisa hal bil ay jirto. Mar walba ninka Soomaaliga ah aragtidiisa iyo caqligiisa ma fogo. Mar walba waxaa ugu muhiim ah kursigaasi see u xajisan lahayd iyo sidaa kursigaas ku heli lahayd. Marka ma difaacaan waxa mustaqbalka oo ummadda ka wada dhexeeyo, hadday khayreed ahaan lahayd iyo hadday siyaasad ahaan lahayd ma difaacaan. Waxay difaacaan kuraastooda iyo magaca uyaalka ay wadanka ay ku haystaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Xuseen Cadow. Aad baad umahadsan tahay, Maxamed.
Adaa mudanayaan.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Si aan u ogaano tusmooyinka aad ka heshay, like saar ama share leh oo si fudud ula wadaag saaxiibadaada baraha xiriirka bulshada. Wixii talo ama tusaale ah, fadlan ha naga bakhaylin ee hoos noogu dhaaf. Mahadsanid.